Geedigan iyo hayaankan ad arkaysaani, Allaha u naxariistee, waa reerkii ay ka dhimatay Qoran Cabsiye oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee u dhinta abaartan dabada dheer ee guud ahaanba ku habsatay galbeedka magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, oo iyadu muddooyinka ugu dambaysay dhimasho dad iyo dunyaaba sababtay. Telefishinka caalamiga Horn Cable oo ka qayba sabata bixinta iyo soo gudbinta dadka dhibaataysan ee abaaruhu ku habsadeen hadba halka xaaladdu ay marayso ayaa isagu dadkaasi la kulmay.
Waxay u dhimatay shuban iyo matag. Markaa kuma baraagina in toddobaad ka yarba way.
Dib loo liqiyo biyo, dameerihii way naga madhe, awrtii waa taa way tiicaysa, wax la cuniyo biyo.
Uunoo dee dhaari habeen kolkay shubantayna wayba ka baxday. Waxay annagayna dhashay.
Dee waa xabaashii umaan u qodnay, xabaashii umaan u qodnay. Dee kafankiina Jabuuti wax yaroo laga soo tuuray baan yaan ku kafannay, halkii baan ku aasnay. Dabeedna waa annagan dee guurayna dee.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo horkacaya maayirka magaalada Boorama ayaa iyaguna gargaarkan sabata bixinta dadka dhibaataysan ee abaartu ka habsantay ka qayba.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadkan iyo gobolka ku nool ee tacabku ka muuqda iyo dhibaatada ka muuqata ay cid walba ay damqayso.
Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee haddaba gargaarka la soo gaadhay iyo dadka muxsiniinta ee shacabka reer Somaliland ee Boorama ugu horeyso.
Dhammaan ka codsanaynaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ay gurmad maadaragtay xoogga la soo gaadhaan maadaragtay dadka ku tabaalaysan gobolka Awdal.
Iyo haddii quudin tahay labadaba waad aragtaan ubadka yaryar iyo hooyooyinka lamaan iyo diifta ku taalla iyo xaaladda ay ku sugan yihiinoo meel adag ah.
Reerkan geediga ee hayaamaya ee carruur iyo ciroolaba wada socda ayaa dhammaantoodba waxaa ka muuqata tiif. Dadka xoola dhaqatada ah ee iyagu guud ahaanba ku dhex gadoonsan buuralayda u dhaxaysa deegaanada Boon, Qulujeed, Fadhixun, Farda Lagu Xidh, oo intaasiba ah dhul buuraley oo iyagu badda ku teedsan. Xanuunka jadeecada ayaa isaguna ah mid dadkan inta badan ay u qufacayaan, awna uu yahay dhibaato xooggan oo dad iyo dunyaba saamaysay oo laga dareemayo dadka wejiyadooda. Waa Hori Axmed Hori, telefishanka caalamiga Horn Cable, deegaanka Farda Lagu Xidhe.